Qaybtii 13aad ee silsiladii Jacayl Dhiiga ku Nool Dhakhtarkaama Daweeyo. Dhaantadani waa dhaanta ka duwan dhaantooyinkii hore, waa dhaanta kulmisay dareen laba abwaan, waa dhaanta talo iyo tusaaleba loogu soo jeediyey silsiladda iyo hab socodkeeda intaba. Dhaantadani kama hadlaysa doodda, balse waxay la hadlaysaa guud ahaanba dadka. Dhalandhoolayoo dhakafaar baanahay, wiilashii iyo gabdhahayaa dhambaalkaa nacay maanta soo dhexdhigay. Tuducyadaas ayaa ka mida dhaantada idinku soo fool leh. Waa erayadii Abwaan Biljem, waa codkii Abwaan Alfanaan Kaamil Maxamed, laxanku waa Abwaan Axmed Budul, waa Faryahayno. La soco silsiladda.
Dhaqankiyo hiddiyuna waa dhaawaco, waa la dhinac maro, dhinac maro, dhaldhaliilaan arkaa. Dhaqankiyo hiddiyuna waa dhaawaco, waa la dhinac maro, dhinac maro, dhaldhaliilaan arkaa. Dhawaqiyo dhambaalkaad isdhaafsataan, aad isdhaafsataan, dhaafsataan, waa inuu dhowrsan yahay. Dhawaqiyo dhambaalkaad isdhaafsataan, aad isdhaafsataan, dhaafsataan, waa inuu dhowrsan yahay. Dhalandhoolayo dhakafaar baan ahay, wiilashiyo gabdhaha yaa dhambaalka nacayb, yaa dhambaalka nacayb maanta soo dhex dhigay. Dhalandhoolayo dhakafaar baan ahay, wiilashiyo gabdhaha yaa dhambaalka nacayb, yaa dhambaalka nacayb maanta soo dhex dhigay. Gabdhihii dhowrsanaa lagu dilay xishood, rag ka dhuuman jiray, dhuuman jira, way dhammaadeen miyaa? Gabdhihii dhowrsanaa lagu dilay xishood, rag ka dhuuman jiray, dhuuman jira, way dhammaadeen miyaa? Dhanka kale waxaan iga dhaadhacay wiil hiddihii xidho, hiddihii soo xidho, aflagaada dhoore. Dhanka kale waxaan iga dhaadhacay wiil hiddihii xidho, hiddihii soo xidho, aflagaada dhoore. Dhalandhoolayo dhakafaar baan ahay, wiilashiyo gabdhaha yaa dhambaalka nacayb, yaa dhambaalka nacayb maanta soo dhex dhigay. Dhalandhoolayo dhakafaar baan ahay, wiilashiyo gabdhaha yaa dhambaalka nacayb, yaa dhambaalka nacayb maanta soo dhex dhigay. Dhalandhoolayo Far baan ahay wiilashiyo gabdhaha yaa dhambaalka nacayb, yaa dhambaalka nacayb maanta soo dhex dhigay.